Magaalada Boorama labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacay mudaharada waaweyn, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo go'aanka xukuumadda Somaliland ka gaadhay arrinta bandhigga xeerka Ciisaha. Banaanbaxyadaasi waxaa ka dhashay dhimasho kor u dhaafaysa 13 qof, halka in ka badan dhowr iyo 70 qofna ay ilaa hadda dhaawac yihiin. Xukuumadda Somaliland go'aan kale ayay qaadatay ay ku sheegtay in la joojiyo bandhiggaasi. Warbixinteennan waxaynu kaga warrami doonaa khasaaraha dhabta ee ka jira magaalada Boorama. Muddo 2 maalmood ah oo mudaharaado salmi ahi ka socdeen gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, xaaladda ayaa u muuqata mid deggan kadib markii xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay ka tanaasushay go'aankeeda bandhigga xeerka Ciisaha. Dhibaatada ka dhacday magaalada Boorama waxaa lagu tilmaamay xasuuqay geysteen ciidamada Somaliland. Dhimashada ayaa gaadhay in ka badan 13 qof, halka dhaawacuna 79 qof kor u dhaafay. Dhacdooyinka 48-kii saacadood u dambeeyey laga diiwaangeliyey magaalada Boorama ayaa muujinaya awoodda xadka ka baxsan ee dowladdu u adeegsatay shacbiga mudaharaadayey. Madaxweyne Ciro oo talada Somaliland haya muddo sannad ah ayaa gobolkii saddexaad ka geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa hadda lama saadaalin karo go'aanka ka soo bixi kara hoggaanka gobolka Awdal. Salaadiinta deegaanadaasi ayaa farintii ugu dambeysay ee xukuumadda u diran ahayd inay dhammaanba isaga baxaan deegaanadaasi, taas oo laga filan karo go'aamada qadhaadh ee ka soo bixi kara gobolka Awdal. Arrintan ayaa ku soo beegmasay xilli xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si weyn loogu eedeynay inay dhammaanba ka dambeysay falalka ka dhacay gobolka Awdal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowr jeer soo saaray go'aamo kala duwan, kuwaasi oo sabab u ah dhibaatada ka taagan magaalada Boorama. Warbixinaheena dambe waxaynu kaga warrami doonaa dhibaatada ka dhacday gobolka Awdal iyo cidda ka mas'uulka ah iyo go'aamada ka soo bixi kara gobolka Awdal.